درب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، darsigan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 43aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaami doonaa caawa aayadda 23aad ee Suuratu Namli ka mid ah. Casharkeennu wuxuu ku guda jiray qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ee cibrooyinka badan iyo mucjisooyinka badan ka warramaysay. Wuxuu Ilaahay inooga soo warramay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam oo qudhaanjada hadalkeeda fahmay iyo xikmaddii qudhaanjada iyo taladii qudhaanjadu ay u soo jeedisay qowmkeedii. Xalay waxaynu bartamaha uga jirnay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam oo war ka qaadanaya xayawaanka la yidhaah hudhudka, shimbirkan hudhudka la ydhaah ayuu war ka qaadanayay. Wuxuu ka warramayaa hudhudku arrin ka daahnaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Warkii uu hudhudku waday ayaynu gudageli doonnaa. Hudhud markii uu nebigu tabay ee uu yidhi hudhud ma arkaya aawe, wax yar ka bacdiba wuu yimi. Famakatha hayra baciidin, inaan dheerayn buu yaro nagaa oo meesha ka maqnaa, ka bacdina waa yimi. Faqaala alhudhudu, hudhudkiibaa wuxuu yidhi: axadtu, waxaan soo koobay, bimaa shay lam tuxid, aadan koobin, bihi isaga, yaa nebiy Allah. Arrin adigoo aanad ka warhaynoo soo kormeerin ayaan soo ogaaday. Waji'tuka, waxaan kuu wadaa, min saba'in, Meesha Saba la yidhaahdo, binaba'in yaqiinin, war culus oo la hubo ayaan kaaga sidaa. Haye, wuxuu yidhi markaa warkii isagoo bilaabaya hudhudku: innii anigu wajadtu imra'atan tamlikuhum, waxaan arkay, waxaan helay imra'atan haweeney, tamlikuhum u talisa Saba, wa uutiyat min kulli shayin, wix ay laaliyo wixii madaxtooye u baahnaydna wuu u dhammaystirnaa, waa la siiyey. Walahaa carshun cadiim, intaa waxa u dheer carshi aad iyo aad u weyn oo u qurux badan bay haysataa. Wajadtuhaa, waxaan helay iyada iyo wa qowmahaa qowmkeedu, yasjuduuna lishamsi, inay qoraxda u sujuudaan, min duuni illaahi, ilaah ka sokow. Wasayana lahum ashaytaanu, sidaana waxaa u qurxiyey shaydaanka acmaalahum, camalkoodu u qurxiyey. Fasaddahum, wuu ka maanaco, wuu ka hor joogsaday shaydaan, can isabiili, waddadii runta ahayd. Fa hum iyagu laa yahtaduuna, dariiqa xaqa ah kuma hanuunayaan. Anlaa yasjuduu lilaah. Wasayana wuxuu u qurxiyey lahum iyaga shaydaanku anlaa yasjuduu, inaanay u sujuudin buu u qurxiyey, lilaahi, ilaahay inaanay u sujuudin ayuu u qurxiyey. Ama fahum laa yahtaduuna, ma hanuunayaan. Anlaa yasjuduu ay an yasjuduu, oo laada tawkiid ka dhigo. Fahum laa yahtaduuna, ma hanuunayaan. Anlaa yasjuduu ay an yasjuduu, inay u sujuudaan, lilaahi, ilaahay kuma hanuunayaan inay u sujuudaan. Alladii, allihii ay u sujuudaan, yukhriju alkhab'a, wax kastoo qarsoon. Alkhab'u waa waxa qarsoon weey. Allaha soo saara wax kastoo qarsoon, fi samaawaati waalardi, samooyinka ku qarsoon, dhulka ku qarsoon, allaha soo saara. Way kari waayeen oo way ku hanuuni waayeen inay u sujuudaan. Allahaasoo yaclamu, og, maa tukhfuuna, waxaad aadamahow qarinaysaan iyo makhluuqaadkiinnanow, wamaa tuclinuuna, iyo waxaad muujisanaysaan. Allaahu alleh, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane, rabbulcarshi alcadiim, ilaaha carshiga weyn leh unbaa xaq in loogu caabudo leh. U fiirso, hudhud waa xayawaan, qaabka uu u soo bandhigay khabarkiisa. Marka ugu horraysa wejiga siyaasadeed ee dowladda Saba leedahay ayuu ka hadlay. Wuxuu tilmaamay mamlakaddan in qof dumarihii u taliso. Wuxuu kaloo tilmaamay mamlakaddan Saba dhaqaale ahaan iyo iqtisaad ahaan iyo awood milatari intaba inay u dhammaystiran tahay. Waa dowlad dhab a weeyaan buu yidhoo uutiyat min kulli shay. Ma aha dad, maxaanku idhaahdaa, kala jajabsanoo meel meel ku kala nool oo aan maamul lahayn oo isku dhex daadsan ma ahan. Waa ummad kulla shayin yaxtaajuhu dawla, wax kastoo dowladi u baahan tahay way haystaan. Walahaa carshun cadiim. Waxaan aad ula yaabay buu yidhi carshigay haysatana waan la ashqaraaray, inkastoo haddana uu odhanayo rabbulcarshi alcadiim, carshiga ilaahay buu haddana xusay. Markuu carshigaa la yaabay ayuu wuxuu inoo tilmaamay carshiga ilaahay wax u dhigmaa inaanu jirin. Waxaa kaluu tilmaamay markuu ka hadlay maamulkii dowladeed, markuu ka hadlay awooddii dowladeed, markuu ka hadlay hantiday haystaan wax ka mida oo carshigaas uu ka tarjumaya dhaqaalahoodu intuu la eg yahay, ayuu haddana jaanibkii caqiidada iyo waxay rumaysan yihiin iyo waxay u sujuudaan ayuu haddana ka warbixiyey. Oo wuxuu yidhi wajadtuhaa, waxaan helay, qowmahaa, qowmkeedu, yasjuduuna lishamsi, cadceedday ilaah ka dhigtaanoo u sujuudaan, min duuni illaah, ilaah ka soke. Wasayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Qaladka intaa la egna halka uu uga yimid buu yacni cileeyeyoo arrinkan inay qoraxda u sujuudaanna waa waxa weeyaan farsamo uu ibliis u qurxiyey. Fasaddahum, ibliis baa ka hor joogsaday, can isabiili, dawgii, oo fahum laa yahtaduuna, hanuunkeediiba ma hayaan. Waddadii hanuunka way ka baydheen oo Duul haddii aan loo gurmanin ilaa iyo hadda loo rajaynaya inay xaqa u soo baydhaan ma ahan, sababtoo ah waddadan ay hayaan ee qaladka ah ayay ku fogaadeen. Marka gurmad bay u baahan yihiin, caqiido badbaado diineed bay u baahan yihiin. Zayana lahum ashaytaanu, shaytaan baa wuxuu u qurxiyey anlaa yasjuduu inaanay u sujuudin lilaahi ilaah alle inaanay u sujuudin, alladii allihii yukhriju lkhab'a, awooddii ilaahayna waa ka tilmaamay, wax kastoo qarsoon ilaaha soo saaraya, fi asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka ka soo saaraya. Wayaclamu wuxuu og yahay ilaahay maa tukhfuuna wamaa tuclinuun, waxaa uurka ku haysataan ee qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaa caddaysanaysaanba. Wuxuu qiyaas qiray iimaan iyo waa inuu yahay axad ilaahay rumaysan. Allaahu ilaah, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Rabbulcarshi alcadiim, carshiga weyn allaha u rabbiga ah. Intaa markuu warbixintii siiyey oo jaanib walba oo muqasar gaaban buu haddana warbixin waafiya ku bixiyey. Nebiyullaahi Sulaymaan wuu la yaabay qisadan uu soo aloosay ama soo abaabulay iyo qisadan siduu isugu dubariday hudhudkii. Qaala Sulaymaanu calayhi salaatu wasalaam, Sulaymaan wuxuu yidhi: sananduru, waan eegi doonnaa, waan ka fiirsanaynaa, asadaqta inaad run sheegi iyo am kunta inaad ka mid tahay min alkaadibiina kuwa beenta sheega. Halkaana waxaan ka fahamnay xayawaanka laftoodu kaadib iyo saadiqba inay leeyihiin, kaadib iyo saadiqba inay leeyihiin. Innagu waataynu aragnay in badan haddaad miyiga tagto, shimbirta intay soo kaa agtaagto kula hadlaysa oo la odhanayo waa shimbirtii shimbir malab baa la yidhaahdaa. Wayse soo kaa agtaagaysaa, baaq bay kuu bixinaysaa, waa dabagelaysaa, meel malab ka buuxo ayay kuu geynaysaa. Mararka qaarkood waa dabagelaysaa, meel oo mas dilaayihii jooga bay afka kaaga gelinaysaa ama libaax. Way yaqaanin reemiyigu shimbir malabta, way dabagalaan. Deedna markay malabka gurtaan baa in yar iyada loo gooyaa, meel loo dhigaa, inteedaasay iyadu cuntaa, dadkuna intaasay ka intifaacsadaan. Xayawaanka waynu naqaanaa afkooda iyo luqadooda qaar ka mida. Markaasaa wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan, waan iska hubsan doonnaa. U fiirso, waxaa halkaan aan ka fahmayna mar haddaad mas'uul tahay war kastoo laguu sheego ha qaadanin. Fatabayanuu ayay daba taagan tahay, arrinka iska hubiya. Wuxuu yidhi bal warkaagan waan hubin doonnaa. Siduu u hubinayaa Nebiyullaahi Sulaymaan? Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, kaalay hudhudow, idhab dhaqaaq, bikitaabii risaaladaydan iyo qoraalkaygan qaad, kitaabkan aan kuu qoray, warqaddan aan kuu qoray qaad, haadaa ee tan ah, fa alqihi waxaad ku tuurtaa ilayhim qolada aad sheegayso u gee, oo markay shirka leeyihiin u tuur, oo markaad u tuurtana uma tawalla canhum, dib uga soo yaro laabo, fandur oo ha ka fogaanina fiiri maadaa yarjicuun, sida ay uga jawaabaan. Markaad warqaddaa u geyso, farriin culus bay sidaaye, waxay ku jawaabaan ay jawaab ku soo celiyaanna bal u fiirso oo eeg. Qaalat, marka hudhudkii waa xambaaray iyagoo shir ku jira, sida kutubta tafsiirku ay ka warramaan, ayuu intuu baalasha isla dhacay buu dhabta u saaray gabadhii boqoradda ahayd oo shir guddoominaysa wasiiradeedii. Warqaddii bay ku mashquushay, way aqriday, kolkaa arrin la yaablaa kaga soo baxay. Qaalat waxay tidhi gabadhii, caqligeedana u fiirso iyo fiiradeediyo ilaahay garashaduu siiyey. Qaalat waxay tidhi, yaa ayuha almala'u, guurti yahay, innii aniga ulqiya waxaa la igu soo tuuray ilaya xaggayga kitaabun kariim, kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo nidaamkii dowladeed socda, macashaambadii Nebiyullaahi Sulaymaan baa saaran. Waxay tidhi qoraal baan hayaa aad iyo aad u qiimo badan oo Asluubkii brotokoolkii dowladeed xambaarsan. Haye, innii waxay leedahay innahu min Sulaymaana, ruux Sulaymaan la yidhaahdo ayuu ka socdaa warkani. Sulaymaan markaa hore iyadu umay aqoonin, warqaddaa sheegaysa min Sulaymaana ilaa malikati yani Saba ayuu ku qorayaa. Innahu qoraalkani min Sulaymaana wuxuu ka socdaa Sulaymaan. Wa innahu qoraalkani wuxuu ku bilaamayaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Erayo yaablahoo in Ilaah jiro, Raxmaanoo raxiima ayuu ku bilaabayaa. Iyagu Ilaahay ma rumaysno goortaas. Waxay la yaabtay Khaaliq adduunyada oo dhan abuuraa inuu jiro, kitaabkani fariin uu u sidaa. Qoraalkuna magaca Ilaahay buu ku bilaamayaa. Wuxuu qorayaa anlaa tacluu calaya, ha iga santaagin oo ha kibrina, wa'tuunii ii kaalaya muslimiina idinkoo hoggaansan. Qoraalkani wuxuu tilmaamayaa, amar buu ina siinayaa, dowladdeenna oo dhan buu leeyahay hoos yimaadda oo ii kaalaya idinkoo ii hoggaansan. Qaalat waxay tidhi markay qoraalkii ay u sheegtay, yaa ayuha almala'u, guurti yahay, aftuunii iiga jawaaba, fii amrii arrinkaygan iiga jawaaba. Maa kuntu caado waxaa ii ahayd, maa kuntu maan ahayn qaaticatan amran mid go'aansata arrin weligay maan ahayn, qaaticatan mid go'aansata amran arrin, xataa tashhaduun ilaa aad ka marag noqotaane. Waxaan idinku tababarood igu taqaaniin xaajo muhiimii hadday timaaddo dalka lagugu talinayo inaan talada badsado waa igu taqaaneene. Arrinka muhiimka ah dowlad baa inala soo hadashay, awoodna way inoo sheegatay, diinteenna diinaan ahaynna way haysataa. Weliba wuxuu leeyahay ha igu kibrinoo ha iga santaaginee ii kaalaya. Waa hanjabaad iyo maxaanku idhaahdaa tusaale isku jira buu inoo soo qoray ninkani. Arrinkanna waa arrin kelida i khuseeye ma ahane, waa arrin ummadeed ee ka taliya arrinkan. Aftuunii iiga jawaaba fii amri xaajadaydan. Maa kuntu anigu haddaan boqoradiinnii ahay, maa kuntu maan ahayn weligay qaaticatan amran arrin maan go'aansanin xataa tashhaduun inaad ila joogtaan mooyaane. Madaxdii baa la hadashay iyo guurtidii. Qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu uluu quwatin, ku tashoo awood baan haysannaa. Naxnu annagu uluu quwatin dad awood u ehela baan nahay. Wa uluu ba'sin shadiidin, ciidankeennuna waa dagaalyahanno. Wa uluu ba'sin dagaalka waa naqaanaa, shadiidin dad dagaal adag u ehel u anan waynu nahay. Horta adoo labadaa ka duulaya, annagu waxaannu kuu sheegaynaa inaan garabkaaga nahay, ciidankuna uu kuu diyaar yahay, awood milatarina aad haysato. Waalamru ilayki, laakiin go'aankii adigu kuu yaallaa. Waalamru arrinku ilayki xaggaagu ahaaday. Fandurii adigu fiirfiiri, maadaa ta'muriin, waxaadna amrayso diyaar baannu kuu nahay. Waxay tidhi markaa gabadhii, milatarinimo iyo dagaal innagoon dhinaceeda markiiba horta marin, ogsoonaada oo ninkan quwaddiisa waxba kama naqaan, taariikhna kama hayno. Ninkan waan iska horta waxbaan ku dayayaa. Ninkan hadduu nin adduunye yahay, hadiyad baan u dirayaa qaali ah, hadiyaddaas wuu qaadan doonaa. Hadduu nin meel raadisa yaho doonaya dhaqaale, hadiyadda wuu qaadan doonaa. Hadduu hadiyaddaa qaato, waa nin adduunye u socdoo waa iska celin karnaa. Hadduu hadiyaddaa qaaliga a qaadan waayana, nin adduunye ma ahan. Marka arrinkaas intaynaan horta dagaal go'aansanin, marka war la helaa talana la helaa, aan war iska horraysiinna ah ninkani intuu mudan yahay, intuu qodan yahay baan horta fiirinayaa. Qaalat waxay tidhi ina almuluuka sideedaba boqoryaalku idaa dakhaluu qaryatan hadday magaalo ka adkaadaanay xoog ku soo galaan, idaa dakhaluu hadday madaxyaalku soo galaan boqorradu magaalo, afsaduuha way burburiyaan. Dal aan dalkooda ahayn markay qabsadaan, si ay dadka u baraq jebiyaan oo ay u kibir jebiyaan, dalkaa horta way ku tuntaan. Wa jacaluu acizata ahliha, dadka ugu sarreeya ee ugu mudanna waxay ka dhigaan adillatan, iyagay marka horeba ay yoolkooda ka dhigaanoo madaxda u talisa marka hore inay qabtaan, inay xidhaan, Inay ihaaneeyaan ayay isku dayaan, sababtoo ah waa halka amarkiyo ka imanayo difaacu. Waa inay marka hore madaxda weeraraan, oo cidda ugu horraysee dharbaaxadu ku dhici doonta waa innaga. Hadduu ninkaasi inaga awood badan yahay oo aynu dagaal iclaaninno, uu inagu yimaado, horta dalkeennani nabadda ahaan maayo, wuu burburaya. Haani shay, iyagoo dadka maatada ah kollay burburinaya, haddana cidda ay yoolka ka dhigan doonaan waa innaga. Acizata ahliha, inteeda mudan ee birimageydada abay adillatan ka dhigayaan kuwo liita oo ay dullaysanayaan. Wakadaalika yafcaluuna, sidaasaana u caado ah. Wakadaalika sidaasay yafcaluuna. Sideedaba haddii dowladi adkaato, cidday ka adkaato inay ku yacni durduriso oo weliba dadkii sharafta lahaa ay ihaanaysato, waa dhaqan lagu yaqaan. Haye waaye, maxaad yeeli? Innii anigu haddaan ahay Balqiisa, mursilatun ilayhim, iyagaan u diri doonaa, bihadiyatin, hadiyad faakhira oo qaaliya baan u diri doonaa. Fa naadiratun, waxaan ka dhur sugayaa, bima yarjicu lmursaluuna, ciddaan diray waxay igu soo celiyaan baan eegi doonaa. Falammaa jaa'a, markii uu u yimi Sulaymaana, Sulaymaan markii uu u yimid mursalkii la soo diray ee hadiyadda waday, goortuu Sulaymaan u yimi, qaala Sulaymaan wuu arkay hadiyad aad iyo aad u waasaco, intee oo faras baa wada, intee oo awr baa lagu wadaa, intee oo da'yar ah oo shabaab rag iyo dumara baa meesha lagu wadaa, intee oo addoonoo rag iyo dumara baa la wadaa oo hadiyad ah. Wax aad iyo aad loola yaabay oo maala baa la wadaa, waana hadiyad. Markii uu u yimid fariinta ninkii waday Nebi Sulaymaan, ayuu Sulaymaan ku yidhi, qaala Sulaymaanu, Sulaymaan baa ku yidhi, atumidduunanii bimaal, ma waxaad ii fidinaysaan oo igu caawinaysaan bimaalin, ma maal baa igu caawinaysaan? Famaa shaygii aataaniya allaahu, shayga Ilaahay i siiyey baa khayrun ka sita mimaa aataakum, waxa Ilaahay idin siiyey. Waxay yidhahdaan culimmada tafsiirku, qiyaastii ilaa 1 kilomitir in isu jirta ayaa markii uu ogaaday inay soo ambabaxayaan, ayuu Nebiyullaahi Sulaymaan jimankii iyo cafaariiddii intuu amray ayuu yidhi, badda waxa jawhar ku jirta iyo waxa dheeman ku jirta iyo waxa dahab ku jira ka soo rujiyo, ka soo qaada. Dabadeedna intaasoo kilomitir ayaa wuxuu ku taxay xabad jaajuuroo dahaba, xabad jaajuuroo fidaa, xabad jaajuuroo dheeman ayuu sidaa ugu taxay. Waa meeshay soo marayaan. Xabadda dheemanta abaa ka qaalisanba waxay wataan oo dhan ayuu sidaa waddadii ugu soo taxay. Markaasaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam intuu dhoolato sameeyey ayaa cafaariiddii waaweyneed ee shayaadiinta ahaydoo kumanyaal ah ayuu saf joojiyey. Markaasuu shimbirihiina yidhi u dallaalimeeya. Markaasaa bini'aadmigiina saf kale uu geliyey ciidankii. Waxaan dee bini'aadmiba haysanin quwadda iyagu sheegeen inay quwad ka waasacsan buu tusay. Deedna wuxuu yidhi, nin yahow, waxaan haystabaa ka fiican waxaanaad iila socotaan. Atumidduunani, ma waxaad ii soo fidinaysaan oo igu caawinaysaan bimaalin, xoolo? Famaa aataaniya allaahu, shayga Ilaahay i siiyey ayaa khayrun ka wacan mima aataakum, waxa uu Ilaahay idin siiyey. Bal iska daaya, antum idinku bihadiyatikum, hadiyaddan yar oo liidatabaad tafraxuuna, tanaa idinla wacanood ku farxaysaan. Irjic ilayhim, u celi xaggooda. Anigu nin adduunyo raba maanihiye, waxaasoo adduunya Ilaahay siiye danna kama lihiye. Irjic ilayhim, ninkou la soo diray u celi ciddii ku soo dirtay, una sheeg, falana'tiyannahum, waan ku soo soconnaa, bijunuudin, ciidan baanu ula iman doonnaa, laa qibala lahum, aanay ka hortegi karaynin. Laa qibala lahum biha, quwaddaas difaaceeda ma kari karaan. Laa qibala, kama hortegi karaan, lahum iyaga, biha, quwaddaas. Ciidan oo guluf adag ah oo aan laga hor imanayn baan idiin soo qorshayn doonaa. Walanukhrijannahum, waannu ka saari doonnaa, minhaa dalka, adillatan, iyagoo liita, wa hum iyagu saaqiruuna, oo dullaysan. Iyagoo liita oo dullaysan ayaan dalka ka saari doonaa. Adillatan, iyagoo daliiliin oho, saakhiriina, aad u liita ayaan ka saari doonaa dalka. Qaala wuxuu yidhi, yaa ayuha almala'u ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Fariintii way ku noqotay Balqiis.
Warkiina way qaadatay. Waxay ku tidhi markaa ciidankeedii ha la ii diyaariyo. Waxay yidhahdeen culimmada taariikhdu 12,000 oo sarkaal, ma aha askartii, 12,000 oo sarkaal ayay xulatay, way kaxaysay. Wafdi ahaan bay ku aadaysaa golihii Nebiyullaahi Sulaymaan. Go'aankaasay qaadatay, bal horta inay iyadu indhaheeda wax ku soo aragto. Qaala wuxuu idhi yaa ayuha almala'u. Haddaba qisadani waxay ka warramaysaa markii Nebiyullaahi Sulaymaan uu ogaaday inay Balqiisi soo baxday soona dhowdahay, ayaa wuxuu yidhi waxaa ku dhalatay inuu gabadhan bal caqligeeda iyo xasuusteeda iyo fahmadeeda tajribeeyo. Wuxuu la hadlay meeshii Nebiyullaahi Sulaymaan aroortii buu fadhiisan jiray maxkamadda, ilaa iyo 12-ka ayuu halkaa ka maamuli jiray kursiga boqortooyada. Dadkii la fadhiyey mala iyo maxaanku idhahdaa madaxweyntii guurtida ahayd ee Nebi Sulaymaan la fadhiday oo jin iyo insiba leh ayaa wuxuu ku yidhi Balqiis way soo socotaa, carshi la yaab lana inay haysato waa la inooga warramay, carshigeedii kumaa ii keenaya, carshigeedii kumaa ii soo qaadaya? Qadarka ay ku soo beegan tahayna wax 6 saacadood ka yar inay ku soo gaadhaa suurtagal ah. Markaa ay soo dhowaatay bay ku dhalatay bal carshigeedana inuu soo xambaaro. Deedna meesha waxaa fadhiya cifriitun min aljinni, shaytaan geesalahoo aad iyo aad u awood badan xagga muruqa iyo duulitaanka. Wuu duulayaa, wuxuu ka tegayaa agagaarka Baytulmuqadas buu ka duulayaa, wuxuu tegayaa Yaman buu tegayaa, carshigii buu soo qaadayaa, wuu keenayaa. 4 saacadood ayuu Nebi Sulaymaan meesha fadhiyayaa. Wuxuu yidhi aniga ayaa soo qaadaya carshigii Balqiis ay lahayd inta aanad halkaa qabla an taquuma min maqaamik, intaanad halkan ka kicin ayaan kuu keenayaa carshiga. Weliba nin awood badan oo arrintaa fulin karaan ahay, aaminna waan ahayoo macdanta ka laalaada carshigaa Balqis ma hungurayn doono. Nebiyullaahi Sulaymaan wakhtigii wuu fogeystay, waa 4 saacadood hadda, 2 saacadooduu sii socdo iyo 2 saacadooduu soo socdo ilaa Baytulmuqadas ilaa iyo Yeman Sanca, yani meeshi buu 4 saacadood u soconayaa. Uu weliba soo qaadayaa carshi culus oo aada u qiimo badan. Wuxuu yidhi may, intaa in ka dhow baan rabaa cidii soo qaata. Jinkii markaa ninkii ugu xoogga weynaa hawshiisii waa la saluugay. Maxaa markaa la rabaa? Nin aan meeshaba laga filayn oo Aasif binu Barkhiyaa ay kutubuhu qoraan inuu magaciisu ahaa, oo bini aadmiya oo aan nebina ahayn, ayaa Nebi Sulaymaan ku yidhi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Shayaaiintu may odhanin miyo cafaariiddu 4 saacadood baan ku keenaynaa, anigu waxaan ku keenayaa inta marka cirka eeg soo noqoshada ishaada iyadoo koortaallaan ku keenaya. Shuf hada alquwa, anoon halkaa ka kicin buu yidhi, oo aan duulin oo aan soo duulin ayaan carshigaa kuugu keeni karaa ilbidhiqsi. Waa mucjiza min Allah. Aasif binu Barkhiya nebi ma ahan, waa weliyun min awliyaa illaah oo saxaabadii Nebiyullaahi Sulaymaan ka mid ah. Marka waxay yidhaahdaan culimmadu asraarta bini aadmiga Ilaahay uu geliyey wax ka xoog badani ma jiraan. Walaqad karamnaa bani aadama, asraarta insaanka Ilaahay uu ku dabeeceeyey wax la yaab la weeye. Axadkan Aasif binu Barkhiyaa waxay yidhahdaan culimmada islaamku wuxuu aqoon u lahaa ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn ee qofkii uu Ilaahay ku ilhaamiyo ilbidhiqsi wuxuu ka rabo Ilaahay ku siiyo, magacaasuu yiqiinay. Ismulacdamkiibuu Ilaahay ku bariyey biquwati aljabbaar. Intuu Nebiyullaahi Sulaymaan cirka ku maqnaa ishiisu soo noqoshada way la taallay carshigii. Marka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa kayfa akrama allaahu alcibaad, insaanka siduu Ilaahay u karaameeyey.
Bashar caadi oo nebi ahayn ayaa wuxuu ka soo qaaday carshigii Balqiis min Saba ilaa, maxaanku idhaahdaa, bilaaddii karaamada lahayd. Intaasaa markaa aayadahani ay rabaan inay ina fahamsiiyaan. Qaala cifriitun yaa ayuha almala'u, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan, yaa ayuha almala'u, guurti yahay, ayukum kiineebaa ya'tiinii ii keeni bicarshihaa carshigeedii qabla an ya'tuunii muslimiin, ka hor intaana iyagoo hoggaansamay ii imanin. Qaala wuxuu yidhi cifriitun min aljinni, cifriit aad iyo aad u xoog badan oo jinka uun ka tirsan ayaa wuxuu yidhi, ana aatiika bihi, igu dhig, anaa kuu keeni doona, qabla an taquuma min maqaamika, halkaa golaha aad ka taliso inta aanay saacadaheedu dhammaanin ayaan kuu keeni. Wa innii anigu calayhi carshigaas laqawiyun, awooddiisa waan leeya aan ku qaadi karo, amiinun, hungurina iga qaban maayo macaadinta ka laalaada. Intaa markuu Nebiyullaahi Sulaymaan saluugay uu yidhi, war yaa kaloo awood intaa ka badan isticmaali karaya? Qaala waxaa hadlay alladii midkii baa yidhi cindahu agtiisa cilmun min alkitaab, kitaabka alle mid aqoon u leh oo kitaabka alle cilmigiisa agtiisa uu yaallo ayaa yidhi, ana aatiika bihi, anigaa kuu keenaya, qabla an yartadda ilayka darfuk, intaanad indhaha dib u soo celin adoo samada eegay. Falammaa ra'aahu, bal haye samee buu yidhi, sidii buu yeelay, ilaahayna waa ka aqbalay. Falammaa ra'aahu, markuu arkay Nebi Sulaymaan carshigii mustaqiran cindahu, inuu agtiisa ku sugan yahay, qaala wuxuu yidhi, haadaa kani min fadli Rabbii, waa deeq Ilaahay, liyabluwanii, anaa la igu fiirinaya, laygu imtixaamaya, liyabluwanii, si uu iigu imtixaamo, a ashkuru am akfur, inaan mahadnaqo iyo inaan ka kufriyaa la ii eegaya. Waman yashkur, axadkii mahad celiya, fa innamaa yashkuru linafsihi, wuxuu u mahadnaqay uu naftiisa, iyadaana yacni ajrigaa heli doonta. Waman kafara, ruuxii kufriyaana, fa ina Rabbii, Rabbigay, haniyun, uma baahno, waa mabaahde, kariimun, isagaaba deeqsiya. Tallaabo kastoo Nebi Sulaymaan Ilaahay ku caawiyo, kibir iyo isla weynaan kama qaadaynin. Mar walba mahad buu naqayey, tii ka weyn buu Ilaahay siinayey. Hadduu markaa ruuxan talinayaa mar walba uu dariiqa xaqa ku taagnaado, ee dadaalkuu fuliyaa sameeyana markuu u hirgalo uu Ilaahay u mahadnaqo, albaabadu midba mid buu u furaya. Markii carshigii la keenay, qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan, nakiruu laha carshaha, markiiba dhalandooriya carshigan, qaabka uu u yaallo wax ka beddela. Nakiruu dooriya lahaa iyada sababteeda carshaha, carshigan aynu ka soo qaadannay wax ka yaro beddela. Sabab nanduru, waxaan fiirinaynaa, atahtadi, bal inay ku hanuunto oo ay xasuusteedu fiican tahay, am takuunu, ama inay noqoto min aladiina kuwa laa yahtaduuna, aan xasuusta badnayn ee markiiba wax ilaabeen ku hanuunayn baan kala fiirinaynaa. Falammaa jaa'at, markay Balqiisi timi ee la qaabilay, ayaa Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu soo mariyey carshigeedii oo wax yar laga beddelay. Qiila waxaa lagu yidhi, ahaakadaa carshuki, carshigaad ku faanaysay kanoo kale miyuu yahay? Ahaakadaa, ma sidanoo kalea carshuki, carshigaagu? Qaalat waxay tidhi, kaannahu huwa, wallaahi isagii baabad mooddaa. Lama odhan ninkani ma carshigaagiibaa si ay haa u tidhaahdo, ee waa loo sarbeebayoo waxaa la ahaakadaa carshuki, ma sidanoo kale u ahaa carshigaagii? Qaalat waxay tidhi, kaannahu huwa, isagii baabad mooddaa. Wa uutiina alcilma, Nebiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu yidhi, wa uutiinaa, waana la siiyey, alcilma, aqoon baa Ilaahay nagu caawiyey, min qablihaa, iyada horteed. Wa kunnaa muslimiina, iyada horteedna Rabbi baan u hoggaansanayn. Wasaddaha, gabadhan inay Rabbi aqoonsato maxaa ka hortaagnaa? Gabadha caqligan leh ee ummaddaas sidaa u maamulaysa, caqligan saliimka ahi muxuu Ilaahay u garan waayey? Asbaabta gabadhani ay Ilaahay markii hore u fahmi weyday baa la cilaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi markaa laba sababood baa gabadhan isu raacay. Waxaa isu raacay sanam bay caabudi jirto, kaasaa qalbigeeda degey. Ta labaadna bulshadii ay la noolayd baa bulsho gaalo ahayd. Waxay taasina tilmaamaysaa in ruuxa noloshiisa iyo caqiidadiisa raad badan ay ku yeelanayso ummadda uu la nool yahay.
Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi aw kama qaal. Raad baa qofka bini aadmiga ah kaga imanaya xagga aadamaha uu la nool yahay waxa ay rumaysan yihiin. Wasaddahaa waxaa ka maanacay an tacbud allaha, an tu'mina allaha, inay Ilaahay caabuddo waxaa ka maanacay maa shaygii kaanat tacbudu ay caabudaysay min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, hal qalbi bay lahayd, qalbigiina waxaa xasladay sanamka. Wasaddahaa waxaa ka maanacay gabadhan caqliga badnayd an tacbud allaha, an tu'mina allaha, inay Ilaahay rumayso waxaa ka maanacay maa shaygii kaanat ay ahayd tacbudu tii caabudda min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Innahaa gabadhani kaanad waxay ahayd min qowmin kaafiriin, qowm gaala'ana way ka dhalatay. Labadaa cilaa ka hortaagnaa. Waa kow. Deedna qasrigii madaxtooyada ayaa lagu soo dhoweynayaa Balqiis. Qasrigan bini'aadmi ma dhisin, waxaa dhisay shayaadiintii. Kulla bannaa'in waqawaas baa meesha maraya. Intay soo socotay ayuu Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku yidhi gabadhan si ay awoodda Rabbi u ictiraafto, waxaad dhistaan qasri aan hortay la dhisin oo wada qaruurad ah, qasri wada muraayad ah oo wax kale aanay ku jirin inoo dhisa. Weliba qasrigaa barxadda ka horaysana intaad berkada ka qodaan, berkada intaad ka qodaan, berkadahana waxaa ku dahaadhaan muraayad, biyana ka buuxiya berkada. Intaan qasriga la soo gelin barxadda ka horaysa berkado waaweyn oo aad balliya mooddo ka qoda, biyana ku shuba, muraayaddana dusha ka saara, muraayad adagoo fardaha iyo lugtu aanay waxba yeelaynin. Gabadhii Balqiis fooqii iyadoo la yaaban bay ku timid haddana barxaddii oo wada muraayad ah oo biyuhu saa u haraaciyayaan. Weligeed may aragdee muraayad dusha laga saaray berkado waaweyn oo intee leeg. Deedna waxay u malaysay markuu yidhi Nebi Sulaymaan soo soco, ayay xaynka qabsatay oo maradiibay kol u laalatay si aanay biyuhu uga qoynin marada. Markaasuu Nebi Sulaymaan ku yidhi marada iska sii dayso, muraayad baa ka sarrayso eh. Innaha carshun mumaradun min qawaariir. Farsamo aad gaadhay maaha Balqiis, halkanaad biyaha moodayso muraayad baa ka sarraysa, marada iska sii daysa buu ku yidhi, biyo maaha meeshu. Tii baa markaa laga warramayaa xadaaraddii Nebiyullaahi Sulaymaan markuu uga faa'iidaystay diinta. Xataa xadaaraddii aragtiday aragtay ilbaxnimada Nebiyullaahi Sulaymaan ayay waxay haysay oo dhan dhigto, taasay Ilaahay ku rumaysay oo Ilaahay ku raacday tabaaraka wa tacaala. Qiila waxaa lagu yidhi laha gabadhii Balqiis ahayd, udkhuli sarxa, qasrigan iyo fooqan soo gal. Falammaa ra'athu, markay qasrigii aragtay iyo barxaddii ka horraysay, xasibathu waxay u malaysay lujjatan, meeshu inay bad tahay. Allujja waa baddaa la yidhaahdaa, bad yar bay u malaysay biyaha meeshaa fadhiya. Wa kashafat waxay kor u qaadatay fayday can saaqayhaa, dhudhummadeedii ayay kor u fayday. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Sulaymaan, innahu qasrigani sarxun waa qasri mumaradun sibsib ah oo min qawaariira ka samaysan qaruurad keliya. Waa qasri sisib ahoo sida maxaanku dhaha marmarkoo kale ah, laakiin marmar ma ahaane min qawaariira, waa marmar quruurad ka samaysan buu ka samaysan yahay qasriganu. Qaalat markaasay tidhi rabbi Rabbigay, qaala rabbi innii dalamtu nafsii, inaan waddo qaldan hayaan qirayaabay tidhi. Qaalat waxay tidhi rabbi Rabbigayo, halkaasay ku islaamtay. Rabbi Rabbigayow, innii anigu dalamtu nafsii, naftayda waan u gafay markii aan gaalada ahaa ee aan qorax addoon Ilaahay oo aniga ii adeegta markaan caabuday, Allahayow waan marin habaabay naftayda, anaa dulmiyayey, meel aan munaasab ahayn baan cibaada ula qasdiyeyey. Wa aslamtu waan hoggaansamo, waan islaamay maca Sulaymaana, Sulaymaan la jidhkiisa, lilaahi rabbi alcaalamiin, Allaha caalamka oo dhan u rabbi ah ayaan aniguna isu dhiibay, ayay tidhi gabadhaasi. Intaa waxaynu kaga baxnay qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan iyo sidii quwaddii boqortinimo Uga faa'iideeyey ee diin islaamka ay ugu adeegaysay dowladdiisu. Walaqad arsalnaa ilaa Hamuuda akhaahum Saalixa. Si yaroo kooban baa qisooyinkii ambiyada qaarkood loo dulmaraya. Walaqad arsalnaa, wallaahi baan ku dhaarannay, waannu u dirnay, ilaa Hamuuda, qowmkii reer Hamuud lo odhan jiray, akhaahum Saalixa, walaalkoodii Nebi Saalix baan u dirnay. An icbudullaaha, Ilaahay caabudaan la dirnay. Waxaannu Nebi Saalex aan raacinoon ku nidhi dadka ku dheh: an icbudullaaha, Ilaahay caabuda. Faidaa hum waaba markii uu Nebi Saalix diintii gaadhsiiyeyba, faidaa hum waaba iyagiyo qowmkii fariiqaani, laba jibsinood ay u qaybsameen, labadaa jibsimood iyo labadaa qayboodoo yakhtasimuuna, doodaya oo murmaya. Qolana towxiidkay difaacaysaa, qolana asnaamtay difaacaysaa. Qaala yaa qowmi, dabadeedna Nebi Saalix bay u yimaadeen intii gaalada ahaydoo waxay ku yidhaahdeen: Saalixow, xaajadaad waddo yeeli maynoe, cadaabkaad ka warramaysa noo keen. Tii baa markaa Nebi Saalaxna uga caqli celin doonaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, lima tastacjiluuna, maxaa u degdegsanaysaanee u dalbanaysaan, bisayi'ati, xaajada xun, qabla alxasanati, idinkoon wanaagga xaggiisa ku horraynin? Inaad cadaab dalbataan waxaa ka qurux badnayd inaad raxmad Ilaahay dalbataan. Cadaab looma bu'o e ma iska daysaan? Xasanaad baa jira, khayr baa jira, maad khayrka Ilaahay weydiisataan? Markaasay yidhi: maya, taa iyada iska dhaafe, annaga cadaabkaan rabnaaye Ilaahay cadaabkaaga noo weydiiye cadaabka. Markaasuu ku yidhi: lowlaa tastakfiruuna Allah, hallaa miyaad tastakfiruuna Allah, Ilaahay maad dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum turxamuuna, waa la idiin naxariisan kolkaas. Qaaluu waxay yidhaahdeen markuu sidaa latifan ula hadlay: dayarnaa bika, waan ku baasaysannay adiga iyo wa biman macaka, inta macaaga noqotay ayaannu annagu baasaysannayoo naxli baa noo noqoteen iyo baas iyo balaayo. Waxaan abaarahan iyo duufaannadan nagu habsaday idinkaan idiin filaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Saalix: daa'irukum, baasaysigiinnu, cinda Allah, wixii dhibaato ah Ilaahay baa haya. Bal iska daaya, antum idinku qowmun, qowm baad tihiin, tuftanuuna, qowm oo Ibliis jirrabay oo inay daacad u yihiin uu ogaaday baa tihiin. Idinka waa la idin fitneeyo, Ibliis baa idin fitneeyey. Aniguna sabab uma ihi balaayada, Ilaahay baana adduunkan maamula, idinkuse shar baad u hoggaansanteen oo Ibliisa. Wa kaana fi lmadiinati, magaaladan uu Nebiyullaahi Saalix uu ku nool yahay waxaa joogay, waa Xijri meeshii la odhan jiraye, tiscatu rahtin, guuto sagaal ah, saddex nin, sagaal nin oo isbahaysata abaa joogay. Rahdigu waa tiro 3 ilaa 9 inta laga gaadho waxaa la yidhaha rahdi. Saddexda rahdi baa la yidhaahdaa, afarta rahdi baa la yidhaha. Ereyga ku habboonee Soomaaliguna waa dhowr, dhowr iyo toban markaynu leenahay waa 10 iyo tiro kaloo raacsanoo 3 ilaa 9 ah. Markaa dhowr ayay ka mid yani la macno tahay. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada Xijri la yidhaahna, tiscatu rahtin, dhowr sagaal oo kooxa baa joogtay, yufsiduuna fi lardi, oo go'aankoodu yahay inay wax kharibaan uun, walaa yuslixuuna, aan samuhuba deeqiniyo wanaag oo aan hagaajinayn. Qaaluu waxay yidhahdeen sagaalkii nin: taqaasamuu billaah, aynu isdhaarsanno, aan isu dhaarsanno Ilaahay magaciisa, lanubayitannahu, inaynu mirno oo mirno. Baytuutadu waxa weeyaan waa miraaga habeenkii hawsha la qabto. Lanubayitannahu, aan isu dhaarsanno inaynu miri doonno, hu oo Saalix ah, wa ahlahu, iyo xaaskiisa iyo inta qoomkii ehelkiisa ah ee la nool, aan caawa inaynu miro isku dhaarsanno. Uma dabadeed markaynu caawa dilno, lanaquulanna, waxaynu odhan doonnaa, liweliyihi, ciddii dhiiggiisa lahayd, maa shahidnaa, mabaanaan joogin, mahlika ahlihi, makaanka ehelkiisu ku baaba'ay ee ku halaagsamay maanaan joogin. Waxaynu odhan doonnaa wa innaa la saadiquuna, arrinkaasna waa naga dhab. Maxay sameeyeen? Intay duhurkii is-abaabuleen ayay sahay qaateenoo gaadiid bay rarteenoo waxay yidhaahdeen waan safraynaayo, magaalo kale bay yidhaahdeen baan u safraynaa. Markaasay magaalada ku yaro warwareegeen si ay wax ka yibiibsanayaan, wax si loo ogaado inay nimankanu safar isu diyaariyeen. Way baxeen marka, magaaladii bay ka baxeen, dadkuna way wada og yihiin inay baxeen. Dabeedna waxay socdaanba waxaa la yidhaahdaa god bay galeen magaalada bannaankeeda ah inta gabalku dhacayo.
Ayay halkaa u hoydeen. Markay saqdii dhexe habeenkii tahay bay damceen inay godkii ka soo baxaan oo ay caawa miraan Nebiyullaahi Saalix iyo xaaskiisii carruurtiisii. Godkii markay ku libdheen ay halkaa wada galeen ayuu Ilaahay godkii ku dumiyey iyagii, maba ka soo toosinba. Marka qorshahay wateen qorshe kalaa laga dabadegay baa Ilaahay odhanaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi markay yidhaahdeen lanaquulanna waxaynu ku odhan liweliyihi, ciddii dhiiggiisa lahayd baynu ku odhan Saalix, ciddii dhiiggiisa lahayd waxaynu ku odhan maa shahidnaa mahlika ahlihi, maanaan joogin meesha lagu halaagay mahlika ahlihi, makaanka uu ku halaagsamay ehelkiisu. Wa innaa la saadiquuna, run baan sheegaynaayo waa annagii idinku nidhi waanu baxaynaayo safar baanu baxnay, waa idinkiina arkayey, waan ka baxnayba annagu magaalada. Wixii mashaakil dhaca iyagaa abaabuli jiray, iyagiina waxay dhahaan aynu raadgadanno. Wamakaruu makran, dabin bay xidheen. Wamakaruu way shirqooleen makran shirqool. Wamakarnaa waanu kaartaynay makran anana kaarto. Shirqoolkii iyagoo ay dhigeen baa kaarto laga dabadegey, halkii baa Ilaahay ku halaagay. Wahum laa yashcuruun, manay dhaadaynin, idinkaa laydinku maqan yahay ismay lahayn. Fandur u fiirso ayuha almukhaatabu, axadii qur'aanku la hadlaya, kayfa kaana caaqibatu makrihim, dhagartii iyo makrigii ay xidheen caaqibadiisii iyo cidhibtiisii yaa u baaba'ay, yaa ku halaagsamay, bal u fiirsada. Annaa annagu baa Ilaahay yidhi damarnaahum waan burburinnay, wa qowmahum ajmaciina, iyaga iyo qowmkoodiiba waan baabi'innay. Fa tilka buyuutuhum, haddii aad xaqiiqo doonaysaan waa tan guryahoodii, khaawiyatan way madhan tahay, bimaa dalamuu, waxa loo halaagayna waa gefkay sameeyeen. Inna fii daalika, arrintan caynkana, la aayatan liqowmin yaclamuun, cibraa ugu sugan iyo aayad ciddii garasho leh. Wa anjayna aladiina aamanuu, waan badbaadinay intii mu'miniinta noqotay, wa kaanuu yattaquuna, ee ahaaday kuwa Ilaahay ka cabsada. Intaa kaga bax Saalix iyo qowmkiisii. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamadan Luutan, nebi Luutna ka sheekee, id qaala liqowmihi, markuu qowmkiisa ku lahaa, ata'tuuna alfaaxishata, ma wax yacni faaxisho oo aan nafti iyo caqliguba diido ayaad samaynaysaan, walxaal antum tubsiruuna, idinkoo daawanaya. Markay macaasida iyo luudnimada ay samaynayaan fagaarayaal baa lagu samayn jirayoo waa lagu tartami jiray. A innakum idinku qowmkayow lata'tuuna arijaala, ma rag baa u tegaysaan, shahwatan idinkoo xiisaynaya, min duuni nisaa'i, haweenkii ka soke. Bal iska daaya, antum idinku qowmun qowm baa noqoteen tajhaluuna, aad iyo aad isu yeelyeelayo, garashadii caqligii iyo aqoontii ay ka suushay baa tihiin, jaahilnimaa usii dhuranaysaan. Famaa kaana jawaaba qowmihi, qowmku jawaabtay bixiyeen ma noqon. Qowmka markaa waxa weeyaan qowmkii Luut uu la hadlayey jawaabtoodii baa Ilaahay inooga warramaya. Famaa kaana muu ahaanin jawaaba qowmihi, qowmkiisu wax kale ugumay jawaabin ilaa aan ka ahayn an qaaluu inay yidhaahdaan akhrijuu aala Luutin, Luut ehelkiisa inaga dhex saara, min qaryatikum, magaaladeennan aan ka saarno, innahum iyagu qowmka Luut unaasun waa dad yatataharuuna, way isyaro nadiifinayaan, way inaga yaro santaagayaan. Marka damiirkii iyo dadnimadu ay baaba'do, shaygii wanaagsanaabaa cay laga dhigaa. Tahaaradu waa shay fiican sax, laakiin iyaga wixii xumaa ay walaaqanayeen muu nala walaaqdo ayaa waxay u arkeen ninkan inuu isdaahirinayo. Tahaaraduna waa wax laysku ammaano, min cindihim wax laysku caayay noqotay. Faanjaynaahu waan badbaadinay Luut isaga iyo ahalkiisiiba, ila imra'atahu, haweentiisii mooyaane. Qadarnaaha waxaanu iyada u qoondaynay min alghaabiriina, inay kuwa hadha ka mid noqoto. Wa amtarnaa waxaanu ku da'siinay calayhim dushoodii qowmkii nebi Luut mataran, roob wax u eg baanu ku da'siinay. Fasaa'a waxaa ugu xumaaday mataru lmundariina, kuwii loo digay roobka ku da'ay ayaa roobabka ugu xumaaday. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow qul waxaad tidhaa nebi Allow alxamdu lilah, mahad alla iskale, wasalaamun calaa cibaadihi, waxaanan salaamayaa addoommihii Ilaahay aladiina istafaa, addoommihii Ilaahay uu doortay nebiyaalka ahaa. Waa barbaarin iyo tababar Ilaahay ina barayo markaad hadlaysaan ee shirka iyo maxaanku idhaahdaa aad ka hadlaysaan khudbadaha iyo markaad ka hadlaysaan muxaadaraadka iyo markaad furfuranaysaan hadalkiina, mahad Ilaahay ku furfurta, ambiyada Ilaahayna salaama. Saasay kala dhaxashay marka ummaddii muslimiinta ahayd. Khatiib kasta oo mimbar fuula mahadda Ilaahay buu ku bilaabaa, nebiyada Ilaahay buu salaamaa, Markuu intii mudanka ahayd ee berimageydada ah xaqooda uu iska gudo ayuu hadalkiisa iyo ujeeddada dulucdiisa uu abbaaraa. Waana tarbiyo Ilaahay ina baray oo mu'miniinta Ilaahay uu ku tababaray. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, alxamdu lilaah, mahad Alla iskale. Waxaad tidhaahdaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Waxaan mahad salaan yani u naqayaa addoommihii aladiina kuwa istafaa Ilaahay uu doortay. Allahu khayrun amaa yushrikuun. Su-aal baan idin weydiinayaa baa Ilaahay yidhi. Allaahuma Ilaahayba khayrun. Allaahu haddaad tidhaa waa khabar, Allahu haddaad tidhaana su'aal bay keenaysaa, alifka aad jiidaysaa. Waa madkaas waxaa la yidhaahdaa madulistifhaam baa la yidhaahdaayoo su'aal buu keenayaa. Allaahuma Ilaahay baa khayrun wacan amaa mise shaygii yushrikuuna ay Ilaahay ugu shariig yeelayeen. Labadaas miyaa sinteenoo labadaasi miyay isku yani khayrka miyay ku simayn? Waa maya. Aman khalaqa asamaawaati walard, aman ilaah miyaa khayr leh oo sita allihii khalaqa asamaawaati samooyinka abuuray waalarda iyo dhulka, wa anzala lakum min asamaa'i maa'an samadana biyo idinka soo daayey, fa ambatnaa bihi goortaasaanu ku soo biqlinnay bihi roobkii xadaa'iqa beero daata bahjatin qurux u saaxiiba. Bahja waa quruxda, daata bahjatin saaxibatu bahja, beero qurux u saaxiiba ayaannu ku soo saarnay. Maa kaana lakum suurtagal idinmay ahayn idinkoo bini'aadmiya an tumbituu shajaraha inaa idinku geedaha awood ku biqlisaan ma haysataan. Geedaha inaa idinku awood ku biqlisaan oo intaa warshada ku xidhaan geedku awooddiinna ku biqlo awood aad leedihiin ma aha. Haddaba hadday taasu jirto, a ilaahun ma ilaah baa macallaahi Ilaahay maciise ahaan kara? Ilaahay ma ilaah baa la jirkiisa ah? Bal iska daaye, hum iyagu qowmka Ilaahay u shariig yeelaya qowmun waa qowm yacdiluuna waxbay isbarbardhigayaan, isbarbar ahaan karaynin. Bal iska daaye, hum qowmkan mushrikiintii yacdiluuna waxbay isla simayaan aan sinmi karin. Ilaahay iyo asnaam baa la simayaa, mana sinmi karaan. Tacaadulku waxa weeye wuxuu laysu dheelitiro, laysku yani laysla simo. Bal iska daaye, hum iyagu qowmun waa qowm yacdiluuna waxbay isbarbardhigayaan, isla simayaan, aan isla sinmaynin baa Ilaahay leeyahay. Aman ma ilaah baa khayr ah oo sita allahaasoo jacala alarda dhulka ka yeelay qaraaran midaan idinla dekaamayne xasiloon, wajacala oo haddana ka dhigay khilaalaha bartamaheediiyo dhexdeedana anhaaran webiyaal Ilaahay mariyey, wajacala lahaa rawaasiya oo Ilaahay uu yeelay dhulkii rawaasiya buuro hoos u dhaaban, wajacala bayna albaxrayni xaajizan oo yeelay labada badood xaajis u dhaxeeya. Ilaaha intaa yeelay miyaa wacan amaa yushrikuuna mise waxay Ilaahay ugu shariig yeelayaan? A ilaahun ma ilaah baa macallaahi Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Bal iska daa ma jire e aktaruhum laa yaclamuun, arrinkaa badankoodu way isyeelyeelaanoo garasho uma laha. Aman ma Ilaahay baa khayr leh ilaahaasoo yujiibu ajiiba almudara ruuxii kadeedan idaa dacaahu markuu baryo, wayakshifu oo ka faydaya assuu'a dhibaatadii, wayajcaluhu oo yeelaya khulafaa'a alard, wayajcaluhu wuxuu Ilaahay yeelayaa khulafaa'a alardi dad isooga dambeeya dhulka oo jiilba jiil buu ka dambeeya. A ilaahun haddaba ma Ilaahbaa macallaahi Ilaahay la jirkiisa ah? Qaliilan maa tadakkaruun, inta aawaantoobaysaan baa aad iyo aad u yar e. Halkaa masalada haddaan in yar isdultaago, aman yujiibu almudara idaa dacaahu, masale aad iyo aad u qiimo badan ayaa ku jirta oo culimmada islaamku ay fahmeen. Waxaa jiray maalin maalmaha ka mid a Axmed binu Xambal raxmatullaahi calayhi, imaamu ahli sunna waljamaaca, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa u timi qof dumarahoo da'ah, isagoo xertiisii la fadhiyo oo dadkii dhex fadhiya ardaydiisii ahaa. Waxay ku tidhi, imaamkaygii waa dhib baa i haysata ee Ilaahay ii bari in Ilaahay dhibta iga kor yeelo. Waa masalo bannaan shareecadeenna, qofkaad khayr u filayso inaad tidhaahdo Ilaahay ii bari. Deedna sheekhu raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi, waxba kuu bari maaye, anigu Ilaahay kaagama sokeeye, orodo Ilaahaaga bari, Ilaahay orodo adigu weydiiso waxaad uga baahan tahay, Rabbi bari. Way iskaga tagtay. Markay ka tagtay buu Ilaahay u baryey. Wuxuu yidhi, Ilaahayow addoontaa waxay soo mooday, Ilaahayow faraj sii.
Ardaydiisii baa tidhi, markay kula joogtay waa adigii eryey eh, maxaad iminka ugu ducaysay? Wuxuu ku yidhi, laba shay baa meeshan ku jira. Waxaa ku jira Ilaahay wuxuu fursad siiyey qofka dhibanaha ah laftiisa ayuu Ilaahay fursad siiyey, oo Ilaahay wuxuu yidhi, aman yujiibu lmudara, ayaa ajiiba baryadiisa ruuxa dhibanaha ah. Iyadaa dhibano ahayd, Rabbina wuxuu siiyey inuu aqbalayo ducadeeda. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a ruuxa dhibanihii inuu toos Ilaahay ugu xidhmo. Mar labaadka waxaan barayey inay Ilaahay ku kalsoonaato, inay Ilaahay ku kalsoonaatana waan barayey. Mar saddexaadkana ducaa'u lghayb, labada qof ee mu'miniintii markay maqnaanshaha isugu duceeyaan, iyana fursad kalea ku jirto in Ilaahay iga aqbalaan filayaa ducada aan haybka ugu ducaynay. Hadday ila joogi lahayd hayb may ahaateen. Marka waxaan isla doonanayey fursadahaasaan isla eeganayay, iyana caqiidadeedaan u saxayey, waxaanan tusayey inay ka faa'iidaysato maalin yani jaaniskaa Ilaahay u furo, yidhi qof kastoo dhibanii markuu Allow yidhaahdo u ajiibaa, iyo ducadii qaybka labada mu'miniinta isugu ducaynayeen. Marka aayadaha Qur'aankaa sida culimmada islaamku u fahmayaan ay ugala soo baxayaan fawaa'idda u fiirso. Aman axadke miyaa, aman axad yujiibu lmudara, qofkii dhibanaha a ajiiba, idaa dacaahu markuu baryo ayaa khayrun roon amaa yushrikuun, mise waxay Ilaahay ugu shariig yeelayaan, labadaa midkee roon? Wayakshifu asuu'a, Ilaahay baa dhibaatada iyo xumaanta fayda. Wayajcalukum, wuxuu idinka yeelayaa idinkana khulafaa'a alardi, kuwo isu bedbedela dhulka oo marba jiil cusubbaa adduunyada la wareegaya. A ilaahun, haddaba ma ilaah baa macallaahi Ilaahay la jirkiisa ah? Bal iska daaya, akaruhum laa yaclamuun, iska daaya badankoodu cilmi baanay lahayn baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Bal akaru waa yaxayn qaliila maa tadakaruun, in yar intaa waantoobaysaan baa yar eh. Aman ma axad baa khayrun roon mankaasoo yahdiikum idin hanuuniya fii dulumaati albari waalbaxri, markaad mugdiga gashaan berrigeed safraysaan ee meelaha maxaanku aan calaamadaba lahayn aa maraysaan, walbaxri iyo badda siman markaa maraysaan ay madow noqoto, Allaha idin hanuuniye makaasaa wacan amaa yushrikuun, mise axadkay Ilaahay barbar wadaan baa wacan? Waman yursilu riyaaxa, waman axadkeebaa yursilu riyaaxa, dabaylaha soo daaya, xaal bushran ay bishaaro bayna yaday raxmatihi, naxariista Ilaahay ka horraysa ay yihiin. A ilaahun ma ilaahbaa macallaahi Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Tacaalaa camaa yushrikuun, Ilaah waa ka sarreeya waxay Ilaahay ay la simayaane. Aman ma ilaahbaa khayrun roon Allahaasoo yubdi'u alkhalqa, marka uu wax abuuraya isagu bilaaba oon meel kale ka fiirinin oo meel kale aan ka soo qishaynin, uma yuciiduhu, haddana soo celin doona. Ma ilaahaasaa wacan amaa yushrikuun, mise waxay Ilaahay u sharig yeelayaan baa wacan? Waman axadkeebaa yarsuqukum idin arsaaqa min asamaa'i waalardi, arsaaqda samada iyo arsaaqda dhulka ya isugu kiin xidha? A ilaahun ma ilaahbaa macallaahi Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, haatuu burhaanakum, afkan lagama tookho eh deliilkeena waxaanaad caabudaysaan bannaynaya, in kuntum saadiqiin, waa haddaad run sheegaysaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, laa yaclamu man fi samaawaati waalard, ma oga oo waxba kama yaqaaniin makhluuqaadka samooyinka ku uuman iyo walardi kuwa dhulka joogaaba, alghayba wixii maqan ee qarsoon, ila Allah, ila Allaahu Ilaahay mooyaane. Wamaa yashcuruuna, maba dhaadayaanoo yani ma oga oo ma dareensana makhluuqaadka samooyinka iyo dhulku ayaana goorta yubcahuuna la soo saari doonana. In la idinku tasarufayo oo la idin maamulo waxaa daliil idiin ah arrin aanay laydinkala tashan baa mar walba la idinku dhufanaya, waxaydnaan go'aan ku lahayn baa mar walba la idinku ikraahaya, warna kama haysaan qiyaamaha iyo xisaabtu goormay dhici doontaa. Sideed markaa Ilaahay ku noqon doontaan? Ma noqon kartaan. Bal iska daaye, iddaaraka ma aad buu u ogaaday cilmuhum, bal iska daaye iddaaraka ay tataabaca cilmuhum, wuu israacraacay aqoontay u leeyihiin fi laakhirati. Dadkan gaalada ah deliil Inay aakhira jirto waxyaalo badan oo lagu garan karo cilmi way u leeyihiin. Iddaaraka ay tataabaca, wuu israacraacay cilmuhum aqoonta fil aakhirati aakhira ay u yeelan karaan. Wax badan oo tusaalooyin ah oo in aakhira dhici doonto lagu fahmi karo way hayaanoo way israacraacday weliba. Bal iska daaye, hum iyagu iyagoo wixii deliil badan arki kara fii shakin, shaki bay minhaa saacadda qiyaame kaga sugan yihiin. Bal iska daaye, hum iyagu minhaa saacadda qiyaame camuuna way ka indhala yihiin. Oo marka uu fiiriyo bini'aadmigu sidii loo abuuray, halkii laga soo abuuray, nudfadii yarayd uu laga abuuray, cilmi wuu u leeyahay. Taasina waxay tusaale tahay inuu Ilaaha nudfo kaa abuuray dib kuu soo noolayn karo. Cirkan markuu Ilaahay roobka shubo, dhulkii lagu halaagsamay laga hayaamay, midhaha ka soo baxa Ilaaha nooleeyey inuu wax walba noolayn karo. Masaa'il badan oo Ilaahay awooddiisa inuu wax soo noolayn karo ah way arkeenoo weliba way israacraacday masaladaasi. Haddana shaki baa kaga sugan aakhiro, weliba way ka indhala yihiin baa Ilahay yidhi. Wa qaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhaahdeen, aidaa kunnaa turaaban. Arrintaa mutataabica ee deliilka faraha badan haysta ayay haddana ka murmeenoo wa qaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhaahdeen, aidaa kunnaa turaaban, markaan carro noqonno annaga iyo wa aabbaa'una aabbayaalkayaba, ainna annagu lamukhrajuuna, ma kuwo la soo bixinayaan nahay? Su'aashaasay soo gudbiyeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, laqad wucidna, maya iyagaa odhanaya, gaaladiiba waxay ku yidhaahdeen nebiyaalka, laqad wucidnaa, in badan baa naloogu goodiyey, haadaa arrinkan aakhiro ku saabsan, naxnu annagaa naloogu goodiyey, wa aabbaa'unaa aabbayaalka yagii horena aakhiro waa loogu goodiyey, min qablu annaga hortayo. In haadaa ay maa haadaa, warkan aakhiro ka hadlaa ma aha ilaa asaatiiru alawaliin, sheeke bereley dadkii hore ay sameeyeen bay nala tahay, saasay yidhaahdeen. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, siiruu fi lardi, bal dadiyow dhulka soo mara, fanduruu u fiirsada, kayfa kaana caaqibatu almujrimiin, dembiqabayaalka cidhibtoodii siday ku dambaysay eega. Walaa taxzan calayhim, waxba ha ka murugoonin nebi Allow dushooda. Walaa takun ha ahaanin fii dayqin, cidhiidhi, qalbigaaga iyo niyaddaada ha cidhiidhi gelinin, mimaa yamkuruuna, shirqoollada ay kuu xidhayaan waxba ha ka warwarin, annagaa kaa badbaadin doone. Walaa taxsan, ha ka warwarin, calayhim dushooda. Walaa takun ha ahaanin fii dayqin cidhiidhi mimaa yamkuruuna, waxaanay shirqool wadaan waxba ha eegin. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan, mataa haada alwacdu, yaboohani goormuu dhacayaabay odhan doonaan, in kuntum saadiqiin, hadday runtiin tahay. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, casaa la arke an yakuuna inuu noqdoba radifa mid dhow lakum idinka, inuu idinkuba soo dhow yahay la arke. Waxaa suurtagala inuu idinku soo dhow yahay bacdu aladii tastacjiluuna, wixii aad degdegsanayseen ee cadaabyo ahaa qaar ka mid ihi inay keemiga idiin saaran yihiin ba la arke. Way dhacday, waa tii de markaa dagaalkii Beder uu ku dhacay. Qul waxaad ku tidhaa, casaa la arke an yakuuna inuu yahay radifa lakum mid idinku soo dhow bacdu aladii tastacjiluuna, arrimihii aad degdegsanayseen qaar ka mida. Wa ina rabbaka Rabbiga laduu fadlin, deeq u saaxiiba weeyaan, alle deeq u saaxiiba cala annaasi, dadka uu deeq siiyo, walaakina akarahum laa yashkuruun, ha yeeshee dadka badankiisu kama mahadnaqaan. Wa ina rabbaka Rabbiga layaclamu wuu og yahay maa shayga tukinu ay qarinayso suduuruhum laabyaalkoodu, wamaa yuclinuuna iyo waxay caddaysanayaanba Ilaahay wuu og yahay. Wamaa min daabbatin, xayawaansan ku neeflihii kuma noola, fi samaa'i samada iyo walardi iyo dhulka kuma noola, ilaa haddii uu jirase fii kitaabin mubiin, kitaab cad buu ku qoran yahay halkuu taagan yahay iyo cimrigiisa iyo intuu noolaa iyo inta arsaaq u hadhay, waxaasoo dhani kitaabka lowxulmaxfuudkay ku yaallaan. Ina haada alqur'aana, qur'aankan Ilaahay soo dejiyey, yaqusu wuxuu ka sheekaynayaa ama ka warramayaa calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilna war buu u sida oo uga warramayo akara aladii in badanoo hum iyagu fiihi arrinkaas yakhtalifuuna, masalooyin badan oo qoladii Yahuudda la odhan jiray ay isku khilaafeenna kitaabkana xaqnimadii wixii xaqa lagu caddayn doonaa oo wuu u garnaqayaa ummadihii hore wixii ay isku khilaafeen kitaabkeennani. Wa ina haada alqur'aana, qur'aankan ina hor yaalla, yaqusu wuxuu ka warramayaa calaa bani Israa'iila, oo nimanka diinta nasaarada haysta ee lagu soo dejiyeyna waxay ahayn reer Bani Israa'iil. Diinta maxaanku idhahda nasaarada, diinta Towraadna waxaa lagu soo dejiyey reer Bani Israa'iil, wixii uunbaa sii kala baxbaxay.
Marka Ilaahay wuxuu leeyay masalooyinkii ay isku khilaafeen reer Bani Israa'iil ee diinta ku saabsanaa, kitaabkan Qur'aankaabaa wuxuu ka warramaya akhara aladii in badanoo hum iyagu fiihi arrinkaas yakhtalifuuna ay isku khilaafeen. Wa innahu Qur'aankanu lahudan waraxmatan, hanuun iyo naxariis buu wadaa, lilmu'miniina uu u yahay. Ina rabbaka Rabbiga yaqdii baynahum, Rabbi baa xukumi doona, bixukmihi xukumkiisuu Ilaahay ku kala xukumi doona. Wa huwa Ilaahay alcasiizu alcaliim, Ilaah casiiza oo aan laga adkaanoo cilmi badan weeye. Fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Innaka adigu cala alxaqi almubiin, nebi Allow xaq cad baad ku taagan tahay, Rabbigaa tala saaro. Innaka adigu nebi Allow laa tusmicu almowta, dad dhintay wax ma maqashiin kartid. Walaa tusmicu summa, dhegoole ma maqashiin kartid adducaa'a yeedhmada. Siiba idaa wallow mudbiriin, markay sii jeestaan oo dhabarka rogaanna kaba sii daran. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadi alcumyi, ruux indhoolo ah kama hanuunin kartid can dalaalatihim ambadkooda. In tusmicu ma maqashiinaysid qowlkaaga xaqa ah ilaa mooyaane man yu'minu biaayaatina, ruux Ilaahay aayaadkiisa rumeeyey unbaa ka faa'iidaysanaya qowlka Ilaahay iyo warkaaga. Fahum iyagu kuwaasi muslimuuna, kuwa hoggaansan weeyaan. Inta kalaamka Ilaahay iyo Qur'aanka ka faa'iidaysatay waa inta Ilaahay rumaysa. Waidaa waqaca alqowlu calayhim, waidaa goorta waqaca uu yani ku dhaco alqowlu qowlkii Ilaahay calayhim dushooda, markay gaadho xilligii Ilaahay ugu talagalay ee qowlkii Ilaahayna uu ku xaqiiqoobo aadamaha, akhrajnaa waxaannu u soo saari doonnaa lahum iyaga daabatan xayawaan min alardi, dhulka aanu uga soo saari doonno, tukallimuhum oo la hadli doonta oo ku odhan doonta anna annaasa bini'aadmigii kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina aayaadka yaga laa yuuqinuuna kuwa aan rumaysnayn bay u sheegi doontaa. Xayawaanka daabadda la yidhaahdo waxay ka mid yihiin aayadaha waaweyn ee calaamaadka qiyaamaha ugu waaweyn, calaamaat alqiyaama alkubraa ayay ka mid tahay. Waxaana iscidhbinaya cadceeddoo ka soo baxda galbeedka iyo daabadda, labadooda kii soo horreeyaba ka kale wuu daba socdaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday cadceeddu soo baxdo oo xaggaa galbeedka ay ka soo noqoto, waxaa markiiba cidhbinaya xayawaan daabad la yidhaahdo inuu markiiba haddana soo baxo. Waxay sidataa ushii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo khaatimkii Nebiyullaahi Sulaymaan. Markaasay mu'minka khaatimka ku dhufanaysaa, wejigu wuu nuuraya. Ushana waxay ku dhufanaysaa kaafiriinta, wejigoodu wuu madoobaanayaa, labada indhood dhexdoodana kaafir baa kaga qormaysa. Waa qisada qisooyinka marka calaamaadka saaca laga warramayo 10ka ugu waaweyn bay ka mid tahay daabaddaasi. Waidaa waqaca alqowlu calayhim, bini'aadmiga hadduu ku xaqiiqoobo qowlkii Ilaahay ay wakhtigaa gaadho, akhrajnaa lahum waxaanu u soo saari doonnaa daabatan min alardi, xayawaan baanu dhulka uga soo saari doonnaa. Tukallimuhum way la hadli doontaa, waxay kula hadli anna annaasa dadkii kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina aayaadkayagii kuwa oo laa yuqinuuna aan rumaysnayn ayay u sheegi doontaa. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, nebigii Ilaahay waxaad u sheegtaa khalqiga yowma maalin naxshuru aanu soo ururin doonno, aanu soo saari doonno min kulli ummatin ummad kasta dhammaanteed aanu soo saari doonno fawjan iyagoo koox kooxa, minman yukadibu biaayaatina, weliba kusii khuseeyo minman qaar baanu soo saari doonnaa yukadibu beenin jiray biaayaatina, kuwii aayadaha iyaga beenin jiray iyagoo koox kooxaan soo saari doonnaa. Fahum iyagana yuusacuuna, weliba la isla sugayo oo markay kala faano horreeyaanba la isla sugsiinayo ayaannu soo saari doonnaa iyagoo fawj iyo jamaacooyina. Xataa idaa jaa'uu markay soo gaadhaan banka qiyaame, xataa idaa jaa'uu markay yimaadaan banka qiyaame, qaala wuxuu Ilaahay odhan doonaa sidii loo soo waday markay bankii lagu soo shubo, Ilaahay su'aasha ugu horraysu weydiinaya waxaa ka mid su'aalihiisa: akadabtum miyaa beeniseen biaayaati aayadahaygii miyaa beeniseen, walxaal lam tuxiituu idinkoo aan soo afmeerin bihaa iyada cilman aqoonteedii iyadoo aydnaan soo ogaanin oo aydnaan soo afmeerin unbaa iska beeniseen, sow ma ahan? Miyaad beeniseen aayadihii Ilaahay idinkoo aan cilmi u yeelaninoo aqoonteedii soo afmeerinoo aydnaan odhan halkaasaa cilmigii ku intihoodo xaqiiqadii baan soo ogaanay inaanay aakhira jirin miyaa soo afmeerteen? Cilmigeeda miyaa ogaateen? Awooddeeda miyaa lahaydeen? Ma waxaydnaan cilmi u lahayn oo cilmigiinu soo afmeerinunbaa iska beeniseen? Teeda kale beenintaasi waa dembi bay ahayde, amise maadaa maxaybaa kuntum tacmaluuna wixii kaleed ka shaqayn jirteen ujeeddaa Ilaahay idiin abuuray Ujeeddadiina maydinaan ka soo bixin. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Bal waxaad haddaba ka sheekaysaan waxaad cibaadadii Ilaahay kaga mashquusheenna ka warrama. Labadaas su'aalood baa la weydiinaya. Ma shay aydinaan cilmi u lahayn, walam tuxiituu bihaa cilman, cilmina aydinaan ku soo afmeerin, miyaad iska beeniseenoo ma jirtuun iska tidhaahdeen idinkoo jaahiliina? Am mise maadaa maxaybaa kuntum ahaydeen tacmaluuna, shaqadiinnii kalena ka sheekeeya. Wa waqaca alqowlu calayhim, qowlkii Ilaahay laamla'anna jahannama ah ayaa dushoodii ku dhacay, bimaa dalamuu, sababtuna waxa weeye dulmigay sameeyeen iyo kufrigii. Fahum iyaga laa yantiquuna, axad jawaabi karoo hadlayaaba ma jiro. Marka su'aashaa la weydiiyo, laa yantiquuna, ma dhawaaqi karaan. Alam yarow, miyaanay arkin aadamuhu, annaa annagu jacalna leyla, habeenka inaan uga dhignay oo aan u abuurnay, liyaskunuu fiihi, inay xasilaan, wannahaara, maalintiina, mubsiratan, mid wax tusta inaan uga dhignay, miyaanay arkayn? Inna fii daalika, arrintaa u fiirsigeedii, la aayaatin, cibrooyin baa ugu sugan, liqowmin yu'minuun, dadku markay iimaan leeyihiin. Wadkur yaa rasuul Allah yaa Muxamed, nebigii Allahu ka waran, yowma, maalinta, yunfaqu fi suuri, suurta la afuufi doono. Waa suurta ugu horaysa ee la yidhaahdo nafkhatu lfazac. Marka ugu horaysa suur baa la afuufaya, la wada argagixi doono, waa taas. Wadkur yaa rasuul Allah yaa Muxamed yowma, maalin dadka uga waran, yunfakhu, la afuufi doono, fi suuri, suurta, fafazica, ay argagixi doonaan, man fi samaawaati, intii samada ku uunayd, waman fi lardi, iyo inta dhulka ku nooliba, ilaa man shaa Allah, inta Ilaahay uu ka soo reebayo nebiyaalkii iyo shuhadadii iyo malaa'igaha mooyaan. Ilaa man shaa Allah, intuu Ilaahay doono kuwaas ee Ilaahay argagaxa ka badbaadiye mooyaane. Wa kullun, dhammaan khalaa'iqdu, atowhu, way u imanayaan Ilaahay, daakhiruuna, iyagoon isla weyneenoo nin walbaaba awooddiisa iyo maxaanku dhahdaa inuu itaal daran yahay ka garaabaya, daakhir isagoo dulaysan bay iman doonaan. Wa tara aljibaala, marka suurtu dhawaaqdo, wa taraa, waxaad arki doontaa, aljibaala, buuraho, taxsabuhaa, muuqaalka guud aad moodi doonto, jaamidatan, inay taagan tahay, walxaal hiya iyadu haddana tamuru, way waniinaysaa, way socotaa, marra saxaabi, sida daruurtoo kale ayay u laba rogmaysaa. Sunca Allah, waa abuur Ilaahay, alladii allihii adqana kula shayin, Ilaaha yacni aad iyo aad u farsameeyey, kula shayin, shay kastaba. Marka shayga farsamada lagu xeel dheeraadabaa itqaan la yidhaa. Sunca Allah waa farsamadii Ilaah, alladii allihii adqana, aad iyo aad u farsameeyey, kula shayin, shay kasta markuu abuuray. Innahu Ilaahay khabiirun bimaa tafcaluun, waxaad samaynaysaan oo dhan xogogaal buu yahay. Man jaa'a bilxasanati, ruuxii wanaag la yimaada, falahu khayrun minha, ha ku talagalo wax ka khayr badan buu heli doonaa markuu Ilaahay u yimaado. Wahum iyagu min fasacin yowmaidin, maalinta aakhire argagaxeedana, aaminuuna, aamin bay ka ahaan doonaan. Waa ruuxii adduunyada samafalo noqda. Waman jaa'a, ninkii yimaada, bisayi'aati, xumaanyaal, bisayi'ati, ninkii xumaan la yimaada maalinta qiyaame isagoo xumaantiisii ay camimtay u yimaado, fa kubat, waa lagu hamboorin, wujuuhuhum, wejigaa loogu tuuri, fi naari, inta qadaadka la qabto ayaa wejiga naarta loogu tuuri. Markaasaa yuqaalu, lagu odhan, hal tujsawna, miyaa la idinka abaalmariyey, ilaa maa kuntum tacmaluun, wixii aad shaqaysateen mooyaane. Innamaa, in kale maaha, umirtu, waxaa la i faray, an acbuda rabba hada albald. Nebi Moxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inamaa, in kale maaha, umirtu, waxaa la i faray, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albalda, Allaha u rabbigaa beledkan aaminkaa, alladii allihii baan caabudaya oo lay faray, xaramahaa, Ilaahay xurmeeyey, waa makae, walahu kullu shay, Ilaahay buu u sugnaaday wax waliba. Wa umirtu, waxaa la i faray, an akuuna min almuslimiin, inaan muslim noqdo oon Ilaahay u hoggaansamaa la i faray. Waxaa kaloo la i faray, wa umirtu, waxaa la i faray, an atluwa alqur'aana, inaan qur'aanka sad ku yeesho maalin walboon aqriyo, qur'aanka kariimkaa inaan aqriyo ayaa la i faray. Faman ihtada, ruuxii hanuuna, fainamaa yahtadii linafsi, naftiisu u hanuunay. Waman dalla, ruuxii habaabaana, faqul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, inamaa, in kale maahe, ana anigu min almundiriina, daalku wuu hoos dhaban yahay, min almundiriina, kuwa digaya baan ahay ku dheh. Aniga haddaad gaalowdo wax allaaliya wax iga soo gaadhaya gaalnimadaada ma jiraan. Waqul, waxaad ku tidhaa nebiyaal, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Sayuriikum aayaatihi, in badan Ilaahay wuxuu idiin soo bandhigi doonaa, idin tusi doonaa mucjisooyinkiisa iyo aayaadkiisa, fatacrifuunaha, markaasaad ka garaabi doontaan maalinta aakhiro. Garowgaa aad garateenna waxba idin anfici maayo aakhiro. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma ahaanin, bikaafilin, mid moogan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Ilaahay ma moogana.